Haboonsol, waana ku caynaynaa, waana ku jafaynaa, dhikar baa kugu ridaynaa. Biljinka haddaa imaadane dee gurigeenaan ku juraynaa. Balaayo maa jirta macnaha sheeko miya inaan kaa raayaba? Waxaa cadeen ay haddaaba dagaal tiri waa kaa adka, waa kaa af baan kaaga adkaaday. Adinamaba kuu daahay, laakiin waa iska kaa daayha, waa kaa carara. Qof af kaga adkaata adin u daahay.
Haa, marka haddii la fiiriyo sharciga Yurubiyaankan, horta si haddii loo fiiriyo waa run oo qofka lifekiisa iyo noloshiisa inuu eegto waa wax muhiima, ma garatay? Wadankaana mar hadday fara kaa galaan oo fara booliis aa gashid, xitaa markaa shaqo dalbanaysa ama shaqo lagu siinayo, farahaagaa lasoo baaraya inaad tahay qof dambiila ah, inaad qof wadanka dambi.
Baasaboorka markaa qaadanaysid inta ribood ee booliiska kaa taalaa lasoo fiirinaya yaa markaa wareerinaysiin marka.
I know, waa ogahay baasboorkaagana wuu ku xiran yahay. Haddaa hore u qaadatayna oo baasboorka gacanta ku haysatidna, waxaa qiilqiil kaa gelaya waa shaqadaada, waa mataqaanaa noloshaada, waa haddii aad cunug dhashay oo sidii qof waa lagu waardiyeynayo oo la dhahayo qofkan waa handicap, ilmaha lala ilaaliyo. Marka waxyaalo badan waa iska jiraan. Wallahi inaa baqdin danta inay ku jirta.
Kale Haboon Sooley, anigu black listiga haddaan ku jiro oo adna inaan ku halaajiye rabana, idana meeshay ku jirta ay ogow.
Haa, marka waa
Absolute. Qof fiiri dumaasha Khadiija, qof waxaa laga yaabaa een ka buuxsamay kombyuutarkii, ka buuxsamay oo aan sharciga aqoonin, because inuu ku galaaftuu rabaa. Marka adiga waxaa la rabaa aqligaaga inaad ciyaarto oo naaga ayadiba maaragtay dhiiri ku jirta inaad dhiiri ku geliso ma aha.
Dee haa, runtaa fiicana, ma ogta?
Absolute. Waa inaad ka cararto.
Ani adiga samarka damben isku keen balami, samarka damben isku keen balami, tigidya baan goosanaynaa, vacation baa aadaynaa, meelihii layskugu talagalaa iskaaga soo kala go'aynaa, ama gobolkaadi ha aadna ama Muqdisho ha aadna ama Nairobi ha iskugu tagno.
Maya. Maya. Maya, anigu marna maya, maya, maqlaysaa? Anigu inaad marna la dagaalamaya ballana maba jirta wax la dhahaa inaad anigu cidna la ballamay maayo. Tusaale ahaan baan ku wadaa inaad aniga wadanka future baan ka rabaa, ilmaan korsanayaa, qabiil wax iga gale male. Qabiil inaad maanta hadday tayada noqoto, been kuma sheegayo, qofka igu soo horeeya ama waa qof Hawiye ah ama qof beesha Madhibaana oo beesha Gabooye ah ama qof kaloo Isaaqa weeyaan ama qof kaloo Daarooda. Maxaa inaad iga galay? No, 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 no. Qof aan ballansanayo.
Ayaanay ayaanay annaguna waxaan kuu sheegaynaa sharcigaa sheegaysid iyo baasaboorka iyo ilmaha kulli waxaa ka qaalisan odaygii daruushaha, ma fahantay? Odaygii daruushaha naagta ku taagtaagsata.
Walaalo idinku u galo, Walaalo u galo, anigu u geli maayo.
Naagti horta sugda aan hadle, odayga daruushka naagta ku taagtaagsata, sharciga iyo mataqaana awlaadda iyo waxaa sheegaysidba waxaa ka weyn odayga daruushaha, ma fahantay? Haddii la
Mago kolay dhulka intaan isku dhufto, dhulka intaan isku dhufto baan mar walba maxkamad lagu saarayaa sheeko.
Dee haddii lagu saaro dee maxaa ka weynta adeer macaanta waddankaagi hooyo, xitaa haddii loo
Dhulkaan isku dhufanayaa. Aniguna waa raaxaysanayaa, adigana waa lagu xidhayaa, ilmahaagina meeshaasi bilaa hooyo yihiin. Aniguna marba futa ay xanuunaysa iyo dhabarkay la fiqaloocatay iyo raajada lay saarayaa, marba xabsiga kusii soco, marba maxkamadaad, anigana iska
Ada kale Haboon Sooley, Haboon Sooley, ayaanay midaa kuu sheegaa, naagahan sabuuradaha dabada ku wada dhacaya, meegta ku wada qasqaaska isku ridaya, may ii ka dagaalamaan? Naag walba naagta u dhaweed, maxaa la dhahay, Daarood ha ka bilaawdo. Naag walba naagta u dhaweed Hawiye dagaalka ha ka bilaawdo. Naag walba naagta Isaaqee sarta la saaran dagaalka ha ka bilaawdo. Dadka halaajiyaysiin miya macnaha?
Khadiijo, wax yar baan hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan
Waxaan leeyahay wadnaha abay dhacay baan leeyahay, naxdintii booditaanka igu boodi, wadnuhu i dhacsan yahaan leeyahay hadeer, wadnaha i dhacsan, wadnaha i dhacsan, shoog baa igu dhacay. Walaala ii kaadi, shoog baa igu dhacay, wadnaha i dhacsan. Markay igu soo booday waxay iguna ila noqotay cajiib. Waxaan ku uri waan didsanahay. Haa, haye.
Aniga runaa sheega, naagaha qabiilada difaaca, naag walba bildinkeeda mid oo qabiil kalaa la degan, reerahay ku dhegan tahay. Bal meesha ka bilaaba, guri guri ha la iskugu galo, niman yow, dadkii la lugoyni.
Haye, aan Hadalla marka warkana siiya. Horta xatir midba midda u dhow baa dhahday, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegayn, siday xidigta Jarmalka ugu taagtaagsatay Dhulbahante, haddii ay Sweden deganaan lahayd, caasimadda Stockholm ugu dambeysana ha noqotee, because aniga shaqa iga dhacda, laakiin Sabtidii Axadoo kale waa kusoo jimicsan lahaa. Laakiin walaala macaanto, intaan Jarmal aado soo shaqadayda inaan luusgareeyana ma raba, ma garatay? Laakiin hadday naag Sweden degan tahay, odaygii daruush ay ku taagtaagsato, xabsi
Dhahaya abbaaya, shaqadayda waxaa ka qaalisan awowgaysa odiga dhahaya. Idhagaysa, halo, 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 halo.
Naayaa dee naga aamus, ada la ogsiinina.
Wax kasta hadda aba isma maqasha Haboon Sool, wax walba sooma dhin odaygii waxaa ka qaalisan garaad hebel baa ka qaalisan.
Qaalisan shaqada dhanba dee awowga waa inaad u muhiimayso. Haa, adaa hadda yidhi.
Isug.
Ha, u tag.
Yani anoo fiirinaya aniga.
Walaalo, i dhegeysta, maadaama awowgaa qaali ku yahay, naamay maqlaysaa, naamay maqlaysaa, maadaama awowgaa qaali yahay. Abaay, wax yar dhegeyso, maadaama awowgaa qaali yahay, waxaa la rabaa shaqadaada inaad u baabi'iso, noloshaada u baabi'iso, Jarmalka aad aado, kadibna aad gabadha soo diso, shaqadaada halkaa ku wisgarayso ee noloshaada dhan u burburiso. Saasaa lagaa rabaa, laakiin xabeerka
Fiiri Sweden aa ugu fiiri Sweden iyo Jarmalka. Fiiri, wiilka ma dhibaanaan kusoo xasuusina ayaanay, wiilka ma dhibaan ee la caajira ee la caajira ee heblaayo fiska heblaanalka maa la yidhaha qabi jiray gabadha fanaanada eeda UK joogta.
Foosiya Ifka, Foosiya Ifka, Foosiya.
Ifka ninkeedii, ninka buu dilay. Aabay, meeqa sanaa lagu xukumo ma garanay, dhowr iyo 20 sanaa la sheegay. Halow.
Absolute.
Kawna ma ka siinin, kawna ma ka siinin ninkii, wuu nool yahay ninkii.
Yurub baradeenaa, sharciga Yurub bara 5 sano.
Marka adiga waxaad ku dhahdaa Khadiija, gabadhan waxaad ku tidhahdaa adiga shaqadaada awowgaa u yuusgaree, ku u wisgaree dheh, u sheeg inaad
Okay, mid baan kuu sheegayaa, ay dhegeysa ayaanay.
Wiilkaas yoo u dagaalama makase ayaanay, wiilkaas maxuu u dagaalama makase? Waana la yasaa buu u dagaalama, ma ogdo.
Absolute, markaa waa ilaah kugu dhaariyay.
Horta mid baan kuu sheegaya Khadiijoy, awowgaa baan caynayaa, koob shahan soo qaadanaya, TV-gana waa hor fariisanayaa, iskana kaa celimaayo. Horta waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaas wax suurtagal ah maaha, ma garatay? Marka waxa waaye qofka horta qof aan qadiyad lahayn waxa waaye qofka mataqaana markii la dhaho walaal macanta diyaar baan ku haya ballanso. Horta xidigta Jarmalka bakeeri shaahay haysatay shalay, wayna casaatay, wayna guduudatay. Markii loo sheegay, wallaahi bakeerigu waa gargariiray, saasay dhahdaa. Yaa aniga dagaal kuma jiro, yaa maxaa tiri no wuu a kursigii baa deeqi waayey, ma fahanti? Laakiin markay caynayso si saas isu kala ballaarinaysaa, ma fahanti adeer macaan?
Habboon soole, idinku wax maadan fahmina abaayo, wax maadan fahmina. Xidigta hadalkeeda fahma. Fiiri, xidigta waxay ku tiri waraaqad baa maxkamad igaga timid oo looyar ii soo diray bay ku tiri. Naa dadka kiisas baa ku furan, sala calaa nabi. Qolana waa qolo kiiska ku batay oo bundadyo ay wataan, bundadyo waraaqay wataan, qof ay geliyaan ay la'yihiin. Qolana kiisaskii baa hadda ku bilowday. Anakaana khaldayan, anaga dhawaalaysiin macnaha dad criminal ee criminal, dad criminal dadka usoo diraysiin.
Xidigtu maxay tidhi? Maxay tidhi xidigtu? Xidigtu maxay tidhi?
Xidigta waxay tiri looyar baa wax ii soo diray, ma dagaalami kartid baa la yiri bay tiri, cidna uma bixi kartid baa la yiri. Codka dhagaysta dee, maxaa khaldan macnaha? Dad criminal oo looyaro iyo adduun qabsanaad anaka noo diraysiin macnaha, halaag baad la rabtiin macnaha.
Khadiijo, eedo Khadiijo, saas maahan.
Horta xidigta Qofka kiiska ku
Saas maahan. Looyar baa wuxuu yiri tiri hal mar ukaadi, Habboon Sooley, Habboon Sooley, ukaadi hal mar, Habboonay sii mega.
kuu sheegay.
Waxay tiri looyar baa waraaq isiiyo, wuxuu yiri caytan ee ha dagaalaminay ku tiri. Waraaq dheer baan ka sitaa inaa maaragtay speech aan ku hadli karo oon cod ku dagaalami karo oon meedi iyo qabiil ku
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Haa, ee ka wadaa.
Waa ku fahmay. Haddii iridda laguu soo istaagana booliiska waxaa la yiri bay ku tiri, maxaa keeni kara? Anaa hadda Khadiija ahay, weligay looyar inuu tagay maxaa laga sameeyaa? Markii waxay ugu dambeysay sharciga aa qaadanaya.
Waxay ku tiri TikTokaygaa diiwaan gashan, wuxuu ka diiwaan gashan yahay dowladda Jarmalka, looyar baan leeyahay.
Been igu weyneed ma maqlo, waxaa waay TikTokayga cashuur ka baxshaa Mareexan bilay.
Looyar baan leeyahay.
TikTokayga cashuur ka baxshaa.
Daawalaale meesha waa la
Arrinkaa waan maqlay ani, xataa arrinkaa waan maqlay, canshuurta waxba kama jiro.
Haa, baxena cashuur baa ka dhiibeynaa TikToka, waa inaan u tagnaa Netherlands aad iyo aad.
Looyar Looyar baan leeyahay tiri
Qofkii waxaan soo maray baa looga sheekeeyay, dhegeysta, anaa inii ka sheekeynaye.
Looyar suga habboon, suga habboon, inaad rabo kaaga baxayaa. Looyar baan leeyahay ku tiri, TikTokaygaan canshuur kala baxaa. Looyarkayga wuxuu i yiri afka waa ka hadli kartaa laakiin gacanta kama hadli kartid. Sharcigaan bartay, integrationka bartay, waa sax. Integrationka markaa bartay, sharciga.
Canshuur la bixiyaa ma jirto inaad dadka Afrika loogu sheekeeya arrinkaas.
Midba ayaanay sug, mid baa u sheegayaaye qofta la dhaho dhammaantiin horta kelmadda a mataqaanaa booliisku waxay ii ogolaadeen cay oo mataqaanaa dad waa caayi karaa, laakiin insurance iyo cashuur baan bixiyaa, saanaan bixiyaa. Horta maanta anaa taas idinka jahil saaraya. Fiir, wallaahi caddayno xataa hadda ayaan WhatsAppkeeda aan ugu diraya, ma fahantay? Anigayga Habboon Soolo kula hadlaaya, gabar baan isdagaalay. Markaan isdagaalay Sweden waxay degan tahay magaalo kale oo 2 saac ii jirtay degan tahay. Waxaan sameeyey snapka, waad aragtay snapka iska dhexayna. Marka aniga midba ilow naagtaas wallaahi mararka qaarkood fudaydkayga ilaa hadda waa la yaabaa. Snapka intaan qabsaday baa waxaan ku dhahay say tahay wejigayga anoo caadi ah baan ka caytamay babababababa. Waxaan ku dhahay kow baan kaaga siinayaa, waa ku dilayaa.
Dadka iyaga Holan waa dad aad iyo aad u macaan oo rustuqa weeye. Dadka Holan jooga waa dad aad reer magaalo ah, macaan weeye. Maasha Allah.
Rootiga maxaa lagu daraa? Rootiga maxaa lagu daraa? Ayaanu sheeg.
Naa sugdee, dhamayna warka dee. Gabadhii markaan ir waan ku dilayaa oo mataqaana.
Keena maasha Allah weeye inaad dad rustuqaynu nahay, ma fahantay?
Hadalle hadalkaa kaaga dhex baxnay. Marka waxaan ku dhahay waan ku dilayaa, koobaan kaaga siina. Snapkii oo sidiisii intay qaadatay Bay booliiska u geysay. Booliiska iskuul bay dhiganaysay, iskuulkiina way ka fariisatay. Waxay dhahday iskuula aadaya ma laha, naagtaasaa ii imaanayso, wayna i dilaysaa, nafteedaan halis ku jirtaa. Cadaymihii ani itaabsi waay. Hadda xataa waxaan u diri karaa Xabsa, waa hayaa WhatsAppkeeda, waa u diri karaa. Bas markay saas ugu dirtay, booliisku waa ii yeereen. Waxaa laygu dhahay caddayntaas magdhow baa bixinaysaa baa laygu dhahay. Magdhowga xataa warqadii waa hayaa. Maxay tahay magdhow? Gabadhi waxay soo codsatay laba mid, maadaama ay Soomaali tahay gabadhii maxkamad baa isla gelaysin. Kulli maxkamad intaan loo gudbin wadahadal baa jira. Wadahadalka jira waxay tahay oo ka horeeya dembigaa ma geysatay. Ina aan kiraan damcay aniga maba arkin manaagta sheegaysin. Codkaygii iyo fiidiyowgii boolisku waa iga hor keenay. Ilaa xaq lagu cabudan ku dhaartay, wuu isoo hordhigay. Adiga codkaa ma tahay, sawirkaana ma tahay? Haayaan dhahay. Okay, waxaan ku dhahay waxaas, waxaan ku iri aniga iyada gabadha waa isdagaalay, laakiin tan ma umalaynaynin dembigaa laygu hay, tan ma umalaynayn, naag kaleeta u haystay gabadhan mar horay ahayd baa iri, mar horay ahayd ahaa ee mid kaleeta umalaynayay. Adi saasaan dembiga iska aan ku dhahay. Calaa itixaal warka haddaan soo gaabiyo, gabadha waxaa laygu dhahay ayadaa waxaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya inay maxkamad kula gasho iyo inay magdhow qaadato. Gabadhii waxay soo codsatay lacag 70,000 oo karoon. Warqadii oo qoranna waa inii soo diraya. 70,000 oo karoon oo lacag ah inay dhahday hala isiiyo, Soomaalinimaan ku cafinaya. Markaas hadday nafteeda iyo ammaangelinayso wadankay joogtana anigay kula hadlaya hadda.
Meeqa Dollar waa inoo sheeg marka, 70,000 waa meeqa dollar?
Waxa waaye dee 70,000 waa lacagta $8,000 miya?
Okay, waa 70.
Lacagta karoonka sidaas uma badna, 8,000 noqoma karto. Karoonka aad bay u laciif u tahay.
Kunkii waa 100 soo maahan? Kunkii karo ma 100 ah?
Boqolkii karoon, 100-kii kun oo karoon baa $10,000 ah.
Okay, ha, marka 700 waa, marka 7,000 hadday codso 700 waa hay, 7,000 oo sawda, $7,000, hay.
7,000 oo
7,000 oo dollar.
$7,000 ma, $7,000 maha, doolarkii karoonka hooseeya, ma fahante?
Karoonka waa lacagta ugu liidata Yurub, mawaalantiin idinka.
Waa iska Caadiya, ku soco, waa ka agdhowdaa 7,000 6,000 waa isku mid, ku soco.
Adu doonta ha ahaatee, adu lacag 70,000 ay codsatay, warqadda caddaynana waa inii soo diraya. Kabacdi gabadhii way soo hadda tir Soomaalinimaan u daynayaa, maadaama aan mataqaanaa gabadhaas aan maxaan ku dhahaa aan Soomaalinimo u daynayo, waana isku ehella waa nahay oo dad mataqaanaa isku wadanka waa nahay. Gabadhii $70,000, 70,000 oo karoon miiska ha ii saadho. Aniga wadankay meeshay degan tahayna aniga close baa layga saaray. Hadda Sweden wadan waxaa jira ana aniga tareen intaan goosto ana aadi karin, waana wadanka ayada degan tahay, intaan goosto ma aadi karo, waa warqadda layga saxiixay.
Karoonka ma dhiibtaa marka?
Isugda, waa kuu sheegayaaye. Bes waxaa maxkamadiyaa layga daayey. Waxaa laygu dhahay lacagtaas bil kasta aa shaqayso waa lagaa jaraya. Okay, bil kasta warqadii aan lacagta ku bixiyo oo aan jaro oon yaryareeyo xitaa waxa dhan hadda now WhatsAppkay kusoo qof hay isoo dir hadhaho saasa un bay garay, waa layga jar, laakiin lacag yar baa layga jartaa. Adiga lacag 500 oo karoona ma tabaysid adiga. Wax imisaa bixin kadhaa baa laygu dhahay, 500 oo karoon baan bixin karaa baan.
500 oo kale waa $50 oo wax dhiman.
$50 waay, anu ma dareemayo, laakiin imisay soconaysaa? Aan ka dhinto way sugaysaa, aan ka dhinto way sugaysaa. Ma fahantay? Ina igama soo daba dhihi karto. Waana shaqaystaa, xor baan ahay.
Abaayo, fiiri, annagaa kiisaskaas galnay, dhegeyso. Dowladda qofkan wix adiga lagugu xukumay kuu shubayso, adna dowladda bangiga kala baxayso, saas waaye.
Ma $50 ma lacag baa marka $50?
Dowladdaa la baxaysa ayada lacagteeda markiiba miiskaa lagu siinaa, kabacdi dowladdaa shubayso, sababta
Mustafa waxay dhahayaan waa beenteed.
Abaay, annaga Schmerzengeld lacagtaa la dhahaa. Hadda ka hor 2014-ka.